بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، caruur ay kusoo dhawaada casharkii 10aad ee barbaarintiina iyo barashada diinta. Casharadeenii hore waad soo fahanteen aan u malaynayaa. Casharkii u dambeeyay ee sagaalaad waxaan idinsoo weydiiyey laba su-aalood. Su-aashaas waxay ahayd tii koobaad, waxaad sheegtaa saddex ka mid ah aadaabta aada ula dhaqmaysid waalidkaaga. Jawaabteeda haddaan idin siiyo, koleyta waad kasoo jawaabteen idinkuna. Mathalanba waxa weye waalidkaaga inaad caawisid, inaad hadal fiican ku tiraahdid, inaad hadal xun ku dhihin, inaad u ducaysid a ka mid ah. Su-aasha labaadna waxay ahayd, qofkii waalidkiisa ku caasiya xagee buu aadayaa? Qofkii waalidkiisa ku caasiya naarta ayuu gelayaa. Ilaahay nagama dhigo caasil waalideyn. Caasigana macnihiisu maahan inaad wax badan samaydid, laakiin wax yaraad caasi ku noqon kartaa. Casharkeenna 10aad wuxuu maanta ka hadlayaa aadaabu nawm, aadaabta hurdada. Hurdada aadaabta lagaga baahan yahay markaad seexanaysid, qaabka aadaabta loo baahan yahay inaad u seexatid ayaa casharkeenu maanta ka hadlayaa. Su-aalaha aan ku weydiinayo waxa weeye, waa kii casharkeenu su-aalo iyo wada sheekaysi ahaa. Markii aad rabtid inaad seexatid, maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa markii aad rabtid inaad seexatid? Kow, jawaabtiian kaaga jawaabaya. Kow, gogoshayga markii aan imaado waa jafaya gogoshayda. Nabi Maxamed aana amray oo noo sheegay inaan iska jafno calayhi salaatu wasalaam, inaan gogosha iska jafno na bara nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi markaa gogosha jafatid ee seexatidna, dhinaca midigta ayaa u seexanaysaa. Dhinaca midigta aa fiican inaa u seexatid, dhan kalena u seexan kartaa, laakiin sida fiican waa sidaas. Haddana dhinaca midigta markaa u seexatid, waxaa fiican inaad gacantan daankan hoos midigta aa gashatid, oo dhabankan midigta gacantan aasaas u hoos gashatid. Sidaas ayaa caruuray fiican. Kow, ma fiicna inaad u seexatid dhambacaad ee caloosha inta dhulka dhigtid aad dhabarkaaga kor maridid. Ma fiicna, ma fiicna inaad dhambacaad u seexatid. Intaasoo dhan marka maxaan u samaynaynaa? Nabigeennana bara calayhi salaatu wasalaam. Aadaabtaas nabigeennana bara calayhi salaatu wasalaam. Intaa kabacdi markaa sidaa u seexatid, maxaad samaynaysaa? Yaa ii sheegi kara? Waxaa akhrisanaysaa ducadii Nebi Maxamedna bara calayhi salaatu wasalaam. Ducadii Nebi Maxamedna baray inaan akhrisano markaan seexanayno. Ducooyin badan ayaa jira oo nabiga kasoo aroora calayhi salaatu wasalaam, laakiin midda ugu gaabanaan baranaynaa. Yaa ii sheegi kara ducadaas? Waa fududahay, qayb ka mida waa sheegeen. Bismika allaahumma amuutu wa axyaa. Haddaad tiraahd bismika allaahumma amuutu wa axyaa iyo haddaad tiraahdid allaahumma bismika amuutu wa axyaa, isla mid wey. Labadaba waa laba xadiis oo saxiixa. Allaahumma bismika amuutu wa axyaa, ilaahu magacaagaan ku dhimanaya oo macnaha ku seexanaya, wa axyaa aan kusoo noolaanaya oo kusoo toosaya. Ducadaas wey, qof kasta waa yaqaanaa. Bismika allaahumma amuutu wa axyaa ama allaahumma bismika amuutu wa axyaa. Ducadaasaad akhrisanaysaa, waa midda ugu gaaban markii aad seexanaysid. Ducadaas ayaa akhrisanaysaa markii aad seexanaysid. Nabigeena na bara calayhi salaatu wasalaam. Haddaba haddii markii aad seexatid aada soo naxdid, hurdadii ku naxd, maxaad samaynaysaa? Waxaa jirta duca nabiguna bara calayhi salaatu wasalaam qofku inuu akhristo markii qofku uu asagoo hurdaaya uu soo naxo. Haddii qofku isagoo hurda uu soo naxo, waxaa jirta duco la akhristo. Ducadana nabigana bara calayhi salaatu wasalaam: acuudu bikalimaati illaahi taammaat min ghadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadihi wa min hamazaati shayaatiini wa an yaxduruun. Qofku markuu hurdada ku naxo, ducadaasuu akhrisanaya: acuudu bikalimaati illaahi taammaati min ghadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadih wa min hamazaati shayaatiini wa an yaxduruun. Acuudu bikalimaati illaahi taammaati.
Waxaan magan gelayaa Ilaahay kalimaadkiisa dhammayska tiran. Maxaan ka magan gelayaa? Min ghadabih, Ilaahay inuu ii caroodo, wa ciqaabihi, Ilaahay inuu i ciqaabo, wa shari cibaadihi, iyo addoomihiisa shartooda, wa min hamazaati shayaadiin, iyo shaydaanka shayaadiinta waswaasyaalkooda, iyo wa an yaxduruun, iyo shayaadiintu inay iisoo xaadiraan oo ii yimaadaan. Waxaasoo dhan Ilaahayn ka magan gelaya. Ducadaasa akhrisanaysa. Duco kaloo waa jirtaa qofkii oo araq uu ku dhaco, soo jeed ku dhaco, la akhristo. Marka casharka aadaabta saas weeye. Waxaa sunnaa qofku weliba inuu, hadduu qofkii awoodo, inuu weesaysto. Dadka waaweyn oo kale, caruurtu waa iskaga adag tahay, qofkii bartana waa fiican tahay. Marka ducadaas goormaa akhrisanaysaa? Ducada hurdada markii aad wax kasta dhammaysatid ee aad seexadka u diyaargarowdadooda hadlayn. Laakiin caruurey, adinkoo video daawanaysa ha seexan, adigoo muusig dhagaysanaysid ha seexan, adigoo wax xun dhagaysanaysid ha seexanina. Adigoo Ilaahay dikrigiisa akhristay ee qiblada u jeestay ee qalbigaagu fiican yahay seexo. Markaas hurdadii xataa kuma soo naxaysid, ru'yo xun ma arkaysid. Waxa weye adigoo faraxsan oo happy ah ayaad seexan kacaysaa. Midda kale, habeenkii waqti hore inay seexdaan caruurta u fiican. Maalinkii waxbarashada kama hurdayaan, salaadii subax way u kacayaan. Laakiin markii habeenkii waqti dambe aad seexatid, adigoo lazy ah, caajis ah ayaa kacaysa subaxdii, salaadii subaxna uma kacaysid. Waxa weye waa inku cuslaanaysaa. Caruuray, salaada subaxna ha ka teginina, salaada subax inaa usoo kacdaan weeye. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu diinka idiin fududeeyo, waxbarashada idiin fududeeyo, waalidkiina baariyaal weyn kaga dhigo. Haddaba su-aalihii casharkan maxay ahayn? Casharkan su-aalihiisu waxa weeye: waxaad sheegtaa laba ka mida aadaabta hurdada, laba ka mida aadaabta hurdada. Kow. Su-aasha labaad waxa weeye: maxay tahay ducada hurdadu? Ducada hurdadu. Su-aasha saddexaad waxa weeye: maxaad akhrisanaysaa markii aad hurdada kusoo naxdid? Maxaa akhrisanaysaa markii hurdada aada kusoo naxdid? Haddaa hurdada ku naxdid, maxaa akhrisanaysaa? Saddexdaas su-aalood ayaan inkaga tegayaa, inaad kasoo shaqeydan la inka rabaa. Waa noo casharkeena dambe in sha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.